Halkan waxaynuu nimi wax sunnaha ciidanka ka mid ah. Waxaa isbeddeshay madaxdii oo ururka ayaa isbeddel ku yimi. Taliyaha idin yimina ma ahan nin idinku cusub, waa ninkii sarkaalkii ku-xigeenkiinna ahaa, ururka madaxda ka ahaa, xubinta labaad ka ahaa, ayaa waxaa loo magacaabay ururka 81aad. Maanta laga bilaabo, aawe Bashiir iyo Maxamed Cabdiire, madaxda cusub in la soo dhoweeyo, madaxdiinnii horena in la sagootiyo, loo duceeyo, la iscafiyo. Ujeeddada warkayagu waa intaas. Idinkana ammaantaas iyo bogaadintaas ayaan madaxda idinka wadnaa, maadaama oo aad shaqadiinnii iyo waajibkiinnii si saxa uga soo baxdeen oo aydan ku ceeboobin, mas-uuliyaddiinnii gudateen, bulshadii iyo idinka xidhiidh wanaagsan idinka dhexeeyo. Waxa weeye madaxduna waa idinku bogaadinaysaa, annana waa idinku bogaadinayna haddii Ilahayd. Arrintaas dee Alla idmo ayaan rabnaa in la ogaado, madaxda cusubna lala shaqeeyo. Ma aha dad cusub oo dibadda idinkaga yimi, waa xubintii labaad, waa kaaliyihiinnii ururka ayaa maanta la taliya urur idiin ah. Waxaa idinku cusub oo Maxamed Cabdiyare.
Guutadii lee joognaa.
Guutadii lee joogtiin. Waxaa idinku cusub waa Maxamed Cabdiyare waa nin guutada ka tirsan baa mas-uul ka ahaa. Warwarkaas soo ma cadda? Yaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Maasha Allah, guulaysta.